Maanta waxaan hor fadhiya Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdiwahaab. Professor, soo dhowow.
Guuleed, waa mahadsantahay, walaale.
Geeska Africa, siyaasadda Geeska Africa waxaad u moodaa hadda inay mawjad ama weji qaadato. Sanadkii hadda dhammaaday, 2023-kii, sanadkaas oo dhan oo dhammaystiran, dowladda Soomaaliya waxay sheegaysay in dabcan rabitaanka dowladda Etoobiya oo ay rabtay inay dekad ka samaysato dhinaca Somaliland, rabitaankaasi iyo falkii lala dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu tegay African Union Addis Ababa oo ciidan las hor keenay oo si aad u foolxun loola dhaqmay, waxay keentay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya hurguf siyaasadeed, diplomatic tension, uu bilaabmay. Inta badanna sanadkaasi dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, wasiiradiisa waxay mar walba sheegayeen in dowladda Etoobiya ay duulaan ku tahay Soomaaliya, oo dabcan la gaarsiiyey heer ilaa cadow ah. Waxaan la soconnaa UN ta hadda markii la cusboonaysiiyey ciidamada African Union oo magac saddexaad hadda la baxay, in laga reebay oo uu safiirka Soomaaliya u fadhiya UN uu yiri Etoobiya kuma jiri doonto. Laakiin isla markaa waxaan aragnay, Professor, Madaxweyne Xasan Sheekh oo tegay Turki iyo ra-iisul wasaare Etoobiya asagana Turki tegay, oo uu madaxweynaha Turki uu labadooda soo dhoweeyey oo uu heshiisiiyey. Heshiiskii kadibna waxaan aragnay madaxweynaha Soomaaliya oo si durbe u tegay Addis Ababa. Marka bal inoo dulmar, Professor, inoo sharax siyaasaddan oo mana la leeyahay cadow baa la yahay, isla markiina heshiiska la galay, jahawareerkaasi bal inoo fasir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta Guuleed, waxaan u malaya sanadkii 2024 xiriirka yani Soomaaliya iyo Ethiopia, 2024, yes. Waxa weeyaan xiriirka Soomaaliya u dhexeeya Ethiopia wuxuu gaaray halkii ugu hooseysay markii la siixay January 20, 2024, January 2024, markii yani Abiy Axmed iyo ay kala sixdeen Muuse Biixi is-afgaradkii MOU da ahaa ee badda lagu kireynayay. Dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan arrintaa waa ka biyo diiday, gurbaan adagna wuu tumay ah in yani qarannimada Soomaaliya aysan gorgortan garaynin, ah inay Etoobiya tahay cadow soo jireen ah oo runtii Soomaalida muddo badan ay suntis haysteen. Wuxuu tumay gurbaan ah in yani waxa weeyaan taaka dhulka Soomaalida kamid aan la bixin karaynin, 1 inch. Wuxuu tumay gurbaan ah in yani Ethiopia ay tahay yani gobol uu noogu maqan yahay, gobol dhan reserve iyo Hawd area inay ku maqan yihiin oo 1948 ilaa 1954 baxday oo ilaa hadda aan laga heshiinin. Wuxuu ummadda u sheegay in Soomaalida micnaha runtii dhulkooda ay dhacsadaan oo laisku duumo oo cadowga Etoobiya la iska celiyo. Wuxuu tumay gurbaan ah in yani Etoobiya 2007-dii ilaa 2006-dii ilaa 2007-dii ay Soomaaliya soo gashay si xaqdarro ah, dad yani 20,000 oo Soomaalina ay dishay, yani intaasoo milyan oo dollarna oo property ah ama hanti inay burburisay, yani kumaan kun Soomaalina ay ka dhigtay qaxooti ka dhigtay. Marka gurbaanka isaga ahaa waa la wada qaatay in yani Etoobiya la iska dhiciyo ah, inay dhulka Soomaaliya duulaan ku tahay ah. Gurbaanka aad buu u garaacay runtii Madaxweyne Xasan. Waxaa kaloo Madaxweyne Xasan ku shardiyey oo meel fagaara ka sheegay inaanu Etoobiya haba yaraatee aanan la heshiinaynin, aanan hor fadhiisanaynin Madax Abiy Axmed ilaa uu ka noqdo MOU-dii public uu noqdo. Markaas kabacdi wada hadal noo furan yahay. Idaacadaha adduunku ka sheegay, Aljaziira ka sheegay, iyo wuxuu ka sheegay idaacada badan oo caalamiya ka sheegay, iyo idaacad badan local waa ka sheegay, masaajidkana waa ka sheegay, masaajidka Ilahayna wuu ka sheegay. Wixii markaad fiirisid, Waxay kusoo biyo shubatay qusulkii dheeraa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa shalay bandaraad, oo asiga Abiy ay yani ay ismarxabeynayeen, oo runtii qusul yani dhoosha masuur caam ah oo runtii miidiyaha aad u galayna runtii uu ka soo baxay. Turkiga shaki mala inuu yahay waddan Soomaaliya saaxiib la ah, shaki mala inuu yahay waddan Soomaaliya wax badan taray, shaki mala inuu yahay waddan micnaha Soomaaliya usoo gurmaday xilligii ay Soomaaliya u baahnayd 2021-kii, 2011-kii, markuu Erdogan imaaday, madaxweyne Erdogan oo Xamar imaaday, xilligii Soomaaliya ugu xumayd bay ahayd. Marka shaki mala inuu tababaray ciidamo fara badan Soomaaliya ilaa 5000 ama ka badan ah oo waddanka u tababaray. Waxuu ka furay the biggest military facilities in Horn of Africa ka furay. Marka Soomaalidu runtii Turkiyiintu marka ayada waxa weeyaan qulubta Soomaalida degeen maaragtay.
Marka halka haddaan aan kala saarno, professor.
Marka waan kuu soo wadaa. Ku soo wadaa. Marka ayadoo ay taa jirto, haddana ummadda Soomaaliyeed inay mid ogaato weeyaan: waddan kasta wuxuu fiiriyaa danihiisa gaarka ah iyo danaha shacabkiisa ayuu eegaa. Turkiyiintu waddanka Etoobiya la yidhaahdo maalgelin waxay ku leeyihiin laba $2.5 billion ah. Waa waddanka labaad marka China laga reebo ee maalgashiga ugu badan ku sameeya waddanka Ethiopia, ka badan intii Soomaaliya ku in ka badan. Textile industryga markaad fiirisid, yani maalgelin badan bay ku sameeyeen. Soomaaliya waad arkaysaa, blue economyga la siiyey, dekedii Soomaaliya ay maamulayaan, airportkii Soomaaliya ay maamulayaan. Wamaca dalik waxay rabaan Etoobiya iyo Soomaaliyaba inay isku wataan oo ay macnaha danahoodana ay maaragtay ku dhex wataan bay rabaan. Marka Soomaalida loo baahan yahay inay danteeda fiirsato, wixii danteeda u fiican ay dhahda: "Sax, saaxiib baan nahanay, walaal baan nahanay, laakiin tan iyo tan iyo tan shicibkayga ma ogolo ama danteeda kamana arka." Soomaalida ba inay gorgortanto loo baahan yahay. Marka gorgortankii mase meesha jireen. Turkiinta lama oran karayo, qofka Turkiga kuma eedeyn kartid "Dantaada maxaad u fiirsatay?" Laguma eedeyn kara, maxaa yeelay waddan kastoo dunida ku nool, yani madaxda dunida waxay u adeegaan waddankooda iyo shucubtooda ay u adeegaan. Meesha waddankooda iyo shucubta dan ugu jirto ay inta badan ay danaha waddankaasi ay runtii ay waddankaas danihiisa ay marka oofinayaan. Xag u dhig. Marka maxaa dhacay dabadeed? Kadib waxaa dhacday Madaxweyne Xasan inuu Abiy kula kulmay magaalada Ankara, oo markaa uu dhexdhexadiyey Madaxweyne Rajab Erdogan uu dhexdhexadiyey, halkaas uu isugu keenay. Marka hadalkii ahaa inay Itoobiyaanka ka noqdaan, micnaha waxa weeyaan ay ka laabtaan, muxuu ahaa, yani MOU-dii la hadli maayo, meeshii way ka baxday. Taa mid weeyaan. Midda kale jirto waxa weeyaan, markaad fiirisid walaal heshiiskan Ankara lagu saxiixay, runtii Etoobiya iyo Soomaaliya lagu dhexdhexadiyey, waxa weeyaan horta uu qirayaa in uu saxsan yahay, uu qirayaa in midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay muqadas tahay oo haba yaraatee aan la faragelin karin. Way ku qoran tahay sovereigntyga Soomaaliya in yani Etoobiyaanku ay ixtiraamaan, way ku qoran tahay. Laakiin Soomaaliya xornimada waxay qaadatay 1960 bay qaadatay. Adduunku waa aqoonsan yahay. Aqoonsi maanta ay ka rabta Etoobiya maba jirtaba, sababtoo 1960 markii Soomaaliya xornimada ay qaadatay oo Talyaaniga Ingiriiska ka qaateen, calanka Soomaaliyeed United Nationka laga lulay. Marka halkaas waxa waaye waa waxa weeyaan waa xubin ka tirsan ururka, yani waxa weeye ururka Qaramada Midoobay. Haddana maanta Security Councilka ay qayb ka tahayba, oo marka kursiga ku fadhidaa maanta haddaan kula hadlayo. Marka Soomaaliya adduunkii 194 dowladood dunida aqoonsaday. Marka aqoonsi hadda yani waan aqoonsanaynaa Itoobiyaanka ay leeyihiin, waxba micnay u samaynaysa ayaa hadda runtii ama garan waayba, haba garan waay runtii. Marka taa marka laga gudbo, hadda marka heshiiska wuxuu noqday marka heshiis macnaha waxa weeyaan Turkiyiintu ay riixayaan oo ay dabada ka riixayaan buu noqday. Marka Madaxweyne Xasan waxay ahayd in horta kow intuusan heshiiskaa gelin ka hor in ummadda Soomaaliyeed uu u diyaariyo inuu heshiis gelayo.
May halkaa aan su-aalo kaa weydiiyo, laba su-aal halkaasaan kaa weydiiyo, waana aad baan kugu raacsanahay, si fiicanna waad u sharaxday.
Haddii aan dib u laabto wax yar, professor, waxaan ognahay 2-3 bilood ka hor wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu yidhi, bisha October miyay ahayd meelahaas, uu yidhi Etoobiya uma joogto Soomaaliya la dagaalanka Shabaab, marka dan gaaray u joogtaa Soomaaliya. Intaasay sheegayeen dowladda Soomaaliya ay sheegaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh asagana waxyaalo badan oo kale oo saas lamida uu sheegay, sida adiga aad ka warantay oo masaajidku xitaa ka sheegay madaxtooyada. Waxaana tiri dowladda Turkey waxyaalo badan bay Soomaaliya u tartay, danaheeda ilaashanaysaa, dan baa ugu jirta Soomaaliya Etoobiya inay labadooda gacanta ku hayso oo dabcan uusan dagaal ka dhaxayn. Itoobiyana dan waxaa ugu jirta inaa ilaa badda gaarto oo ama ganacsi ama military ama awood ay ku gaarto. Intaasi waa, ma ogtahay, danta Etoobiya iyo danta Turkey. Laakiin halkaasi ilaa hadda ma aragno dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku tilaabsanaya wax dan u ah Soomaaliya, oo Ingiriis haddaan isticmaalo proactive diplomacy kuma uu jiro. Ilaa hadda wuxuu ku jiraa difaac oo xaalad abuurantay ayuu ka jawaabayaa. Laakiin dan Soomaaliyeed miyuu u tegay Ankara mise wuxuu u tegay dan Etoobiya iyo Turkey? Dan Soomaaliya miyuu u tegay Addis Ababa mise wuxuu u tegay dan Etoobiya? Marka danta Soomaaliya ilaa hadda aan garan la'nahay, oo hadda sidaa tilmaamaysid oo ahayd xukuumad ama dowladda inay u sharaxdo shacabka Soomaaliyeed, mar haddii la sharaxay in uu jiro hurguf diblomaasi ama siyaasadeed, ilaa hadda lama sharaxin danta Soomaaliya uga jirto in Etoobiya hadda lala heshiiyo oo shalay dabcan meel fog la gaarsiiyey. Marka halkaaba fasiraad naga sii. Ilaa hadda ma aragno dowladda Xasan Sheekh oo ka hadashay danta ugu jirta inay hadda Etoobiya la heshiiso iyo safarkan uu tago Addis Ababa. Dabcan Xasan Sheekh ahaan ma uusan u tegin, waa madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya dhan buu matalaya.
Guuled, horta markaad fiirsid heshiiskan, markaad fiirisid Ankara ka dhacay, waxa keliya oo Madaxweyne Xasan ummadda u sheegay waxay ahayd inay Etoobiya aqoonsatay, yani qarannimada iyo xornimada Soomaaliya inay aqoonsatay. Soomaaliya aqoonsi Etoobiya uguma baahna. 1960 baa la aqoonsaday.
Caalamka aqoonsaday.
194 wadan baa aqoonsaday. Wax hadda ay soo kordhinaysaa Abiy inuu dhaha Soomaaliya waxaan maanta yani aqoonsanayaa xornimadeeda, wax micnaha hadda soo kordhinaysa ma laha. Taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan, waxay ahayd Madaxweyne Xasan in mashruucan uu u sharxo ummadda Soomaaliya, u sharxa baarlamaanka, uu u sharxo golaha wasiirada, uu u sharxo shicibka Soomaaliyeedna, uu telefishin kala hadlo, uu u sharxo sababta ku kalifay inuu waxaan uu sameeyo. Tiidaa ilaa hadda weli wax faahfaahin badan lagama hayo. Midda labaad waxaa heshiiskan wuxuu ku salaysan yahay UNCLOS. UNCLOS waxa weeye waa heshiis caalami ah oo inta badan yani wadamada landlocked ah ama wadamada badda aan lahayn iyo wadamada badda leh heshiis u dhexeeyo caalami ah oo United Nationka micnaha waxa weeyaan hay-ad ka tirsan United Nationka weeyaan. Marka wuxuu dhigayaa heshiiskaas UNCLOS, wuxuu dhigayaa labada wadan ee heshiinaya ama badda ha iska kireeyaana ama bad ha wada maalgashtaana, inay horta shicibkooda heshiis yihiin. Labada shicib oo labada wadankaas inay heshiis yihiin ayaa horta ka horeysa maalgashiga iyo waxa loo yaqaano in deked laga kireeyo. Soomaaliya iyo Etoobiya halkay ku heshiiyeen? 500 sano ay dagaalamaya ilaa waqtiga Axmed Gurey. 1977 a ugu dambeeyey waxa weeyaan yani dagaal lagu hobtay Soomaalida Etoobiya ka dhex dhacay. Ilaa hadda meel lagu heshiiyey oo compensation la siiyey ma arki. 2006dii markaad eegtid, waxa weeyaan waxay soo galeen, Meles uu soo galay, Zenawi uu soo galay, ilaa 20,000 oo Soomaaliya meesha lagu dilay. Trillions oo macnaha property ahna waa lagu burburiyey, thousands ama kumanaan kun oo Soomaali ahna waa lagu barakiciyey. Ilaa hadda arrinta ayada ahayd heshiis lagama gaarin, magdhow lisma siinin, lagama heshiinin. Waxaa haddana la arkay iyagoo gudaha Soomaaliya ku jiro oo ATMIS ka tirsan ama AMISOM ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsanayn oo bilateral agreement kusoo galay, bilateral agreement kusoo galay.
Kuwa xataa soo galay balitaanka soo galay tacadiyaad bay geysteen oo documented ah, ilaa hadda lagama heshiinin. Marka waxaasoo idil ayadoo jiraan ayaa UNCLOS la saxiixay. Midda kale waxaa weeye, UNCLOS intaan la saxiixin ka hor horta waddankaada oo inuu heshiis yahay. Waddankii maanta fragmented ah oo yani Puntland ay gooni u go'aysa ilada anaga maba ku jirnaba. Soomaaliya dowladda dhexe waxay samaysa ma ku jirno. Jubbaland waad arkaysa waxaa ka socdo. Somaliland horey bay u go'dayba. Dalkii horta waa kala maqan yahay. Horta waxaa fiican
Marka halkaasi, professor, halkaas adaan kusoo laabano.
Put your house in order. Ha, intaad dagaal gelin ka hor shicibkaada miday. Mid kale aan kugu
Halkaa bal aan su-aal kaa weydiiyo haddaan sadka u sharaxno.
Intaadan su-aal i weydiinin, hal shay rabaa inaan kugu daro. Waddanka la Eritrea markuu xornimada qaatay, magaalada Lacasab Itoobiyaanka waa la siiyey. Waxaa la yidhi halkan waxaa rabteen kala soo deg, weli rate-ka aan ku siinayna, qiimaha aan ku siinayna qiimo ka jaban kan Jabuuti aan ku siinayna la yidhi. Weliba yani infrastructure, wadooyinka, wadada udhexaysa Casab iyo Ethiopia waa laami. Ilaa hadda waxa waaye wixii dhac waa ognahay, wixii dhacay waa ognahay. 1998 waata dagaalkii lagu hobtay u dhacay, dagaalkii useless war, dagaalkii useless war u dhacay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi, wuxuu ku dhahay madaxweyne, Prime Minister Abiy, dekedan Tojora waad qaado, 100% maamulkeeda yeelo, wax rabta kala soo dugo ku yidhi. Dhag jalaqo ma siinin. Dekedan Lamu ee Kenya ku taalla, waddanka hadda aan joogo aan u dhashay, Lamu markaad fiirisid, markaad eegta Lamu, waxa weeyaan maalgelin way gashteen Lamu, LAPSSET-ka way gashteen. 30% waxaasay kuleeyihiin aan filayaa, haddaynan haddaan waa fikirku asixi doonaa.
Lamu, ha.
Lamu, ha. Fertilizers hadda ka soo dega. Marka access to the sea, magaalada Berbera la yidhahdo dhib badan bay leeyihiin, af Axmaari ku qoran yahay, wax bay kala soo degaan. Access to the sea meesha waxa la yidhahdo horta oo Ethiopia maanta ay dhib u qabto oo aniga aan garana maba garanayaba. They can access to. Hadday maanta dhaqaala haystana, Ethiopia dhaqaale ku tuumayana, cid u diidaysa inay deked maalgashto maba jirtaba.
Marka laba arrimood, professor.
Maba haystaba.
Laba arrimood baan rabaa inaan arrintaasi dul istaagno wax yar. Horta UNCLOS waa United Nations Convention Law of the Sea, waa axdiga Qaramada Midoobay ee sharciga badda. Marka waxaa loogu talagalay in waa basically waa xeerka badaha oo heshiisyada lagu galo. Wayna dhacdaa, wadamo badan baa jira oo aan xeeb lahayn oo ka ijaarta, maaragtay, dowladaha deriska laha oo badda saaran. Laakiin xeerkaasi ama sharcigaasi caalamiga ah ma taabto, sidaa tilmaantay, laba wadan haddii uu dagaal ka jiro oo aysan heshiis ahayn, sharcigaasi lama hirgelin karo. Dabcan heshiis la'aan baa meesha ka jirta. Marka sidaa tilmaantay, waa sharci keliya hirgeli kara nabad hadday jirto. Qodobka labaadna aad tiri oo koowaad oo ahaa dee Soomaaliya iyo dhulkeeda iyo baddeeda uma baahna Etoobiya inay aqoonsato, caalamkiiba aqoonsaday oo loo wada aqoonsaday. Marka su-aal yar baan rabaa oo political inaan ku weydiiyo. Ma mashquulin bay ka ahayd marka dowladda Soomaaliya? Oo dabcan sharaxaad dhammaystiran lama bixin bilowgii, sharaxaad dhammaystiran hadda lama hayo. Keliya waxaa la arkaa hurguf dhacay, hurgufkii oo laga soo laabtay oo la heshiiyey. Waxaan shalay iyo daraad waxaan aragnay Madaxweyne Xasan Sheekh oo Addis Ababa tegey oo ciidamada ay soo dhoweeyeen, ii sheeg, Etoobiya. Marka hurgufkaa siyaasadeed sidee baa isla markiiba looga gudbay sharaxaad la'aan? MOU-diina, heshiiskii Ankara haddaan ku laabano, MOU-dii oo badda lagu siiyey oo Somaliland ay la gashay Etoobiya, MOU-daas weli ma jiraa mise meeshaasu ku dhammaaday? Wax nuquloo ma laga hayaa, qoraal ma laga hayaa heshiiskii ka dhacay Ankara, mise saddex ninoo isa salaamay ubaan aragnay?
May, communique bay soo saareen. Heshiiska Ankara communique baa la soo saaray. Communique waa la social media kulli way wada haystaan. Waxaa keliya ku qoran waxaa weeyaan yani in Ethiopia iyo Soomaaliya ay heshiiyeen, dekedna la wada dhisanayo, la wada maalgashanayo. Marka yani Ethiopian ay aqoonsatay xornimada iyo maaragtay iyo Soomaaliya inay waddan xora tahay, Soomaaliya qarnimada inaan yani inay xushmayso, waxaasaa ku qornaa meesha.
Taa haddani muhiim iyo maba ahaba. Waxaa hadda muhiim iya waxay tahay, Madaxweyne Xasan waxa weeyaan gurbaan buu tumay 2024, sanadkii aan soo dhaafnay. Wuxuu yidhi lama kulmayo dhahay ilaa maarata yani aniga uu ninkaa ka noqdo heshiiskii yani uu la galay Muuse Biixi, uu yidhaahdo waan ka noqday, heshiis lama galay. Okay, wuu la galay. Markuu la galay ummadda uma sharxin sababta ku kaliftay, sababta uu galay. Telefishinkana ummadda inuu sharxay ahayd, baarlamaanka uu hortagay ahayd. Yani waxa weeyaan ilaa hadda waxa weye shibuu yidhi. Haddana waa baxay, wuxuu tegey Addis Ababa, wuxuu la kulmay Prime Minister Abiy, uu la kulmay, waa la soo dhoweeyey. Meel kasta waxaa lagu dhejiyey sawirkiisa lagu dhejiyey. Yani waxa weeyaan Dubai style, Dubai style, sariir dhadhaaran calanka Soomaaliya lagu hardhay. Hase haatee wuxuu salaan ka qaatay ciidankii oo micnaha waxa weeyaan oo mariinka ahaa ee loo tababarayay inay badda tagaan. Ciidankii badda ee waddanka Ethiopia ayuu salaan sharaf ka qaatay. Su-aasha marka waxay tahay, ciidankan waddanka la Ethiopia waxay ka mid tahay 16-ka waddan ee Africa ka jira ee landlocked ah ama aan bad lahayn. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah marka Ethiopia oo waddanka keliya ee 16-ka waddan ka mid ah ee ciidan badeed leh, ciidan badeed leh, ciidan badeed. 15 kale ee Afrikaanka ee aan badda lahayn ciidan bada ma laha.
Marka diplomatically, professor, maxay ka dhigan tahay in ciidan badeed ay ku soo dhoweeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh?
Waxay ka
Maxay ka dhigan tahay? Ha.
Waa ku soo wadaaba. Ciidankaas badda ah ee Ethiopia ay leedahay ee salaan sharafta ka qaadanayo waa ciidankii loogu talagalay inay degaan dekedaha Soomaaliya, badda Soomaaliya qabsadaan loogu talagalay waay. Marka ciidankii loogu talagalay inay badda Soomaaliya degaan loogu talagalay oo ciidan ahaan loo sameeyey, ilaa meesha maalgelin ima muuqato. Ciidankan wuxuu u baahan yahay asaga maanta salaan sharafta uu ka qaadanayo waa inay badda tagaan waaye, badda inay tagaan waay, saldhig ay saldhig meesha badda gudaha ku samaystaan weeyaan. Marka ciidankan salaan sharafta ka qaadanayo waa ciidankii loogu talagalay in badaha waddankiisa ay xoog ku qaataan ama xeelad ku qaataan uu salaan sharaf ka qaadanayaa. Micnaha waxa waa ihaana meeshii ugu dambeysay weeyaan, ihaana qof meeshii ugu dambeysay waa ihaano weeyaan. Marka waxay ahayd ciidanka cirkaa jira maxaa loo keeni waayey oo salaan sharaf ugu qaadan waayey? Ciidanka dhulkaa jira muxuu salaan sharaf ugu qaadan waayey? Waayo ciidanka badda loo keenay waxa waaye suurad waxay gudbinaysaa message, message bay gudbinaysaa, message bay diraysaa maartay. Marka taa marka waxay keenaysaa, marka waxay ku keentay yani diplomatic repercussion waxa la yidhahdaa, repercussion ay ku keentay, outcry, dadkii baa qayliyey. Marka tii marka ilaa hadduu sharxi laayahay, waxay inuu dadka hor imaado, baarlamaanka hor yimaado, national TV-ga ka hadlo, ummadda u sharxa waxa ku kalifa waxa inuu sameeyaba, ummadda uu qanciyo. Xataa hadduu sameeyey, ummadda uu qancin laayahay. Ummaddu inuu qanciyo soo maha? Soo dadka inuu sheego, uu la hadlo, uu qanciyo soo maha? U dhaa waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ku bedeshay.
Waktigan waa nagu socdaa. Marka su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo, waktigan waa nagu yaryahay, cafwan. Waxaan arkay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo hadda ka hadlay in ay Soomaaliya dadaal ugu jirto in Etoobiya loo qoondeeyo ciidamada cusub ka howlgelaya Soomaaliya. Anigii bilowgii barnaamijkan ka hadlay in safiirka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay uu yiri Etoobiya kuma jiri doonto ciidamada caalamka cusub oo Afrikaanka Soomaaliya ka shaqayn doona. Haddana waxaan aragnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay in qoondadii Etoobiya ay ku lahayd ciidamada howlgalka ah in hadda la diyaarinayo. Marka waa siyaasad about face ah oo totally isbedeshay. Isbeddelkaasi oo sharaxaad la'aan ilaa hadda aan dhex fadhino, maxay ka muujinaysaa marka dib loo eego Geeska Afrika iyo waddamada kale oo jaarka la sida Kenya iyo caalamkaba markay arkaan Soomaaliya oo durbe isbeddeshay? Sidee baa loo arkaya?
Walaal, horta waxa weeyaan Dadka Soomaalida ah ama siyaasad Soomaalida ah waxaa loo baahan yahay siyaasad degan oo micnaha inay la yimaadaan. Haddii maanta shalay wuxuu yani Adisa, wuxuu Asmara kula kulmay yani madaxweyne Sisi iyo madaxweyne Isaias Afwerki oo alliance hagaajiyeen, oo micnaha la leeyahay yani waxa weeyaan badda Soomaaliya waa muqadas, way u gurmadeen. Wadamada kulaala badda casna marna ma ogolaanayaan Ethiopia inay meesha timaadaba, kasoo bilaabo Masar, Jordan, Sudan, Eritrea, Jabuuti, Yemen iyo waddan Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya waxay heshiis ku yihiin in Ethiopia badda isna imaanin, heshiisay ku yihiin. Marka horta meesha yani gurbaankan hadda Xasan Tuma meesha ku furi lahaa aan la yaabanahay aniga, meesha uu ku furi lahaa ayaan runtii aad iyo aad ula yaabanay. Mid taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan ciidankan waxa weeye horta Soomaalida, dadkii Soomaalida ee hore ee runtii yani governance systemka garanayay way dhammaadeen. Waxaan xasuustaa haddaya waxaan akrinayay Henry Kissinger ina yidhahdo Cabdiqaasim, yani Xuseen Cabdulqaasim Qaasim, Xuseen Cabdulqaadir Qaasim, inaad taqaana ma garanay aniga, inaad
Waa aabahay, waa aabahay Xuseen Cabdulqaadir Qaasim.
Wallahi Ma garanayo wallahi, waa hadda igu horeysa. Hadda igu horeysa, ha ma garanayo aabahaya, ma garanayo. Maasha Allah, nin wanaagsan aa ku dhalay. Xuseen Cabdulqaadir Qaasim iyo Henry Kissinger ayaa marka sheekaysanaya, classify laga dhigay. Yani waxaan kaga sheekeynaa Soomaalida si ay cad u ahayd. Yani wuxuu yidhi, yani Soomaalida wuxuu yidhi waddan yaraa tihiin buu dhahay, laakiin haddana caalamka wuxuu yidhi meel kasta waa linka hadlayaa buu yidhi. Maxay ku dhacday buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan anigu dad yani maskaxdooda iyo qalbigooda ka hadla buu yidhi ayaan anigu yidhi. Yani markuu ninkaa ninka hor fadhiyey, nin cizi leh oo sharaf lah hor fadhiyey, dadkii noocaas ahaa maanta yani waxa weeyaan inay saan ku dambeeyaan ayaan daraday kamidta Soomaaliya ku dhacday qarnigan 21aad ku dhacday kamid tahay maaragtay. Waxaan kuu sheegayaa walaale, waxa weeyaan shalay heshiis baad la soo gashay wadamo saddexa oo tiri Etoobiya ay farfaraynaysa, Etoobiya ma badeeda xoog ku qaadanaysa, waa lagu soo gurmaday. Haye, maanta waxaad United Nations ka sheegtay, yani UN Security Council waxaad ka sheegtay Etoobiya inaysan ciidan meesha keeni karin. Waa laga ogolaaday, 11,000 iyo xoogaa lagu approve garay, waa laga ogolaaday. Maanta madaxweynihii wuxuu ka digay Addis Ababa, Abiy buu marxabaynayaa, sawirkiisa meel kasta lagu dhejiyey, daarihii baa yani calanka Soomaaliya lagu hardhay. Yani ninkii waxa waaye qusulka ka baxaya ma malayn karaysid. Dadkii marka maxay kuu fahmaya marka adiga, marka dadka micnaha adduunyada ku nool oo micnaha aad la macaamilaysid maxay kuu fahmayaan? Waxay kuu fahmayaan qof aan mowqif lahayn, qof aan mabda lahayn, qof aan political philosophy u difaaca uusan lahayn, qof micnaha waxa waye aan raasiqayn oon deganayn oo dabayluhu ay sidaan, ruuxaantu ay sido. Marka dhibka marka jira waxaa waaye berri midkan hadda ku marxabaynaya naftigiisaan, berri midka hadda ku marxabaynaya calaamada ku hadhay daaraha ku hadhay, yani waxa weeyaan sawirkaadana meel kasta geliyey ayaa naftigiisa ku aamini dooninba, maba ku aamina naftigiisaan ku aamini doonin. Maxaa yeelay maanta haddii lagu arko ninkan aad maanta dal arko reer bari la dance garaynaya, beri dambana la yani Chinese la dance garaynaya, beri ku xigana BRICS la dance garaynayo oo la cayaarayo. Micnaheedu waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibaddaada ma degana qofku
Marka waxaad leedahay dhinacaba kuma aaminayaan, galbeedkii ala dance garaysa kuma aaminayaan, BRICS shalay haddana u tagtay kuma aaminayaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waan aragnay si aad tilmaantay, Eritrea iyo Masar wuu la soo heshiiyey, Ankara wuxuu tegey Asmara, haddana Addis Ababa wuu fadhiyaa. Markii Addis Ababa aaday wafdi baa loo diray Masar, Masar oo tiri haddana isla markiina arrimaha ku saabsan badda cas waxaan kala tashanaynaa waddamada badda saaran keliya. Marka taasna waa fariin loo soo gudbinayo dhinaca Etoobiya. Waxaan rabaa marka damaca Soomaaliya haddii uu jahwareer ka jiro oo aan lagu tilmaami karin damac rasmi ah, damaca Etoobiya aan rabaa inaan hal su'aal kaa weydiiyo. Dekadda Mombasa ee Kenya ilaa lix waddan ayaa dekadda isticmaala. Waa heshiis baa la galay, heshiis dhaqaalaa la galay. Maxaa ku kalifaya Etoobiya inay sidaan ula dhaqanto Soomaaliya? Dabcan sidaa tilmaantay, dekadda Asmaraa uga fudud oo ay heli kartaa oo ka ijaaran kartaa, oo waan aragnay Abiy iyo Afwerqiyo heshiiyey.
Maxaa keenay in dekeddaas aan la hirgelin? Waxaan aragnaa dekedda Jabuuti oo si toos ah Jabuuti ilaa Addis Ababa u shaqaysa. Marka sababta Etoobiya awooddan ama khalkhalgelintan ama maaragtay xaalad abuurka ay la dhaqmayso Soomaaliya, iyadoo uu jiro nidaam caalami oo la yaqaano hadda Kenya oo Uganda iyo waddamo badan ay isticmaalaan dekedda Kenya, damaca Etoobiya ma inay deked hesho mise inay khalkhal geliso siyaasadda Geeska Afrika?
Fiiri walaal, Ethiopia ciidankan hadda salaan sharafta uu ka qaadanaya Madaxweyne Xasan ee ciidanka badda ah, maxay ciidanka badda u samaysatay? Su-aasha horta in la isweydiiyaa fiican marka u horeysa. Ciidankan badda waxaa loogu talagalay in micnaha badda la geeyo oo ay ilaaliyaan maraakiibta iyo dekedda ay doonaysa inay hesho waddanka Ethiopia. Ethiopia saldhig military ay rabtaa, marine base bay rabtaa, deked bay rabtaa. Ethiopia meelay wax kala soo degta ma weysana. Hadday dhaqaala haysana, maalgashi rabtana, cid maalgashi u diidana ma laha. Laakiin ciidankan salaan sharaftu Madaxweyne Xasan ka qaatay meel baa loo wadaa, waa la tababaraya, Faransiiska tababaray, meel baa loo wadaa. Marka Soomaaliya waa soft spot, marka waa meesha keliya oo yani ay marsiin karaan weeyaan, sababtoo ah Eritrea awooday bad kaga qaataan ma qabaan hadda. Jabuuti waxa weeyaan Faransa ayaa ilaalinaya muddo 100 sano ah oo meesha fadhiyo, xoog kuma qabsan karaan. Kenya xoog kuma qabsan karaan, waddan institution leh oo dalkiisu dhisan yahay, ciidankiisa dhisan yahay weeyaan, oo weliba waa pro West ah. Awood ay maanta Kenya kusoo galaan oo dekeda Lamu ay ku qabsadaan maal qabaan. Halkee marka ugu fudud? Marka halkee ugu fudud? Waa Soomaaliya. Waa dad Soomaali ah oon israbin, isnacladaya, aan isjecleen, xumaanay dhex taallo, wax heshiisan aan dhex oolin, oo marka haadu ay guranayso oo loo kala sheekaynayo oo micnaha film aflaan kala duwan loo dhigayo. Marka meesha keliya hadda xilligan, maadaama Soomaaliya ay kala daadsan tahay, dadka Soomaaliyeed weli ay dagaalamayaan oo aysan ka korin waxa loo yaqaano qabiil iyo quran aysan ka korin, oo qabiil kasta yani leeyahay ma dowlad baad noqonaysaa, looga sheekeynaya oo been waxbaa ka jirin, dowlad baad noqonaysaa. Qabiil dowlad noqonaa inta adduunku aragtay wax jira ma lahan be. Adduunku ma la arkin hal qabiil oo dowlad noqonaa.
Maya, lama arkin.
Waxaan jirin bay iska dhaadhicinayaan, waxaan jirin bay.
Waxaan aragnay, waktiga baan ugu dhammaaday, waxaan aragnay sidaa tilmaantay meelo badan oo baraha bulshada iyo siyaasiyiin aqoon-yahano fara badan ayaa hadda ku tilmaamay tegitaankii Xasan Sheekh iyo Addis Ababa shalay iyo daraad inay ahayd bahdilaad labaad, oo kii hore uu ahaa maalintii uu tegay African Union oo ciidan laga hor keenay xafiisyada markuu hoolka gelayay. Tanna shalay ay noqotay bahdil kale oo dabcan lagu soo dhaweeyey Addis Ababa, laakiin islamarkiina ciidanka baddii oo ay Faransiiska tababartay oo loo diyaarinayo dekedda ay salaan sharaf ka qaatay. Waan ognahay ciidanka badda in Faransiiska ay ka shaqaynayaan in habkii loo dhisi lahaa ciidanka badda Etoobiya. Arrintaasi waan la soconnay. Waxaan kaloo aragnay isla durba in ergeyga gaarka ee Midowga Africa u qaabilsan Soomaaliya, madaxna ka ah howlgalka Africa ee Soomaaliya, Danjire Axmed Maxamed Calamiin, uu bogaadiyey ama soo dhoweeyey xiriirka diblomaasiyadeed hadda dib loo soo celiyey ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka haddii aan dib u laabano, Africa ahaana u fiirino, in labadan waddan dabcan ay heshiiyaan oo hurgufkii siyaasaddu meesha uu ka baxo, Africa inay soo dhoweynayso, ma lagu tilmaami karaa inay arrintan tahay, heshiiskan uu yahay siyaasad Xasan Sheekh ku guulaystay ama wax wanaag oo maaragtay nabad keeni kara?
Fiiri aguuleed, adduunyada markii laba wadan oo colaade ka dhexaysa ay heshiiyaan, waxay rabaan ha ku heshiiyaana, ama ha ku heshiiyaan mid kamid in la boobo, ama ha ku heshiiyaan win win situation ha ku heshiiyaan. Hadday heshiis dhacdo, caalamku wuu bogaadinaya, because caalamku waxay fiirinayaan oo keliya tensionkii inuu degay, tensionkii micnaha waxa yani waxa weeye xiisaddii inay degtay. Dadka wax rabaa ha ku heshiiyaana, ama mid kamid in la booba ha lagu heshiiyo.
Ama yani si oo cadaalada waxba qaybsadaan, ama waxay rabaan ku heshiiyaan. Laakiin hadday heshiiyaan oo tension ku dhaca, taas marka caalamku inay bogaadiyaan. Marka heshiiska lama eegayo, waxaa la fiirinayaa ma heshiiyeen. Caalamku ma fiirin, caalamku ma eegayo maxay ku heshiiyeen, danka ma laha caalamku. Danka ma laha waxay ku heshiiyeen, danka ma leh. Laakiin waxay caalamku waxaa quseeyo tensionki ma dhacay, nabadi ma la helay, ma heshiiyeen? Haa, way heshiiyeen, way quslayaan, iyagoo quslaa lasoo sawiray oo isbarxabaynayo lasoo sawiray ba. Qof kasta wuu hambaliyey, qof kasta oo hambalyeynaya ha.
Marka halkaasi ma oran karnaa khilaafkii sanadka soo socday Abiy Axmed baa ku guulaystay, mise Xasan Sheekh baa ku guulaystay, mise sidaa tiri win win, mise Abiy keliyaa ku guulaystay? Moogta mar hadduu khilaaf jiro oo khilaafkii u dhammaaday, dabcan dhinacee baa guulaystay khilaafkaasi? Waa su-aasha ugu dambaysa. Hal su-aal oo kale aan raba inaan ku weydiin intaanaan ka bixin. Marka yaa guulaystay mar haddii uu hurguf siyaasadeed, dagaal uu jiray sanad dhan, labadan wadan ama labada madax, yaa guulaystay?
Taas ummadda Soomaaliyeed ayaad u bandhigaysaa, ummadda Soomaaliyeed ha ka jawaabto. Anigu waa wareersan, cid guulaysta ma aqaani, ma garanayani.
Sax, waayahay. Soomaaliya ilaa hadda nidaamka aan hadda uga baxayno, hay-adda hoggaan ka tahay, Africa Asia Institute, cilmi baaris ahaan waxaad baartaan governance ama maamulka dowladeynta. Waxyaalo badana waa soo bandhigtaan, corruption waa soo bandhigtaan, musuq maasuqa waxaa soo bandhigtaan, horumarkii la gaaray. Marar waxaad ka hadashaan, ii sheeg, miisaaniyadda iyo habka loo maamulo. Soomaaliya ma u aragtaa inay saaran tahay waddadii la rabay oo lagu gaari lahaa hoggaan wanaagsan, lagu gaari lahaa dowlad wanaag, mise waxyaalo badan baa u dhiman? Waxyaalaha u dhimanna haddii aad wax yar ka taaban kartid, insha Allahu marka labaad aad soo noqotid ayaan rabnaa inaan si fiican u galno. Marka Soomaaliya guud ahaan ma saaran tahay waddadii la rabay? Haddaysan saarnayna maxaa loo baahan yahay?
Walaal, Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa xaalad cakiran bay ku jirtaa. Dadka Soomaaliya hadda waxaa waaye waa qabiil qabiil bay isu laynayaanba. Waad arkaysaa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo gobolkan Somali State dhibaa ka taagan. Ceerigaabo dhibaat waxaa arkaysaa, wax tasha baa ka jira. Gobolada dhexe dad qabiilaa isku laynayo waad arkaysaa. Meesha la yidhaahdo Beledweyne oo gobolada dhexe, Beledweyne, waad arkaysaa waxa isku laynaya, qabiilaa isku laynaya. Dowladda iyo Puntland heshiis maaha, dowladda iyo Jubbaland heshiis maaha. Waad arkaysaa xataa magaalada la yidhaahdo Walaweyn xiisadaa ka socoto, Qoryoole xiisad kalaa ka jirta. Waxaasoo dhan lolobay. Marka madaxweynaha inuu dejiyo oo dadka Soomaaliyeed gacmaha isku saaro oo dadka Soomaaliyeed midnimadeeda uu ka shaqeeyo, uu mideeyo. Legitimacyga waxaa laga raadaya dadkaada laga raadaya, adduunka lagama raadiye. Adduunka legitimacy kuma siin kara, waxaa ku siin kara dadkaada weeyaan. Haddii dadkaada legitimacy aadan ka haysanin, micnaha madaxweyne mama sii ahaan kartidba, waa kuwa adkaanaysa inaad madaxweyne sii noqotid. Marka inuu gogol nabadeed fidiyo sanadkan 2025 oo ka fikiro ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda inuu ka fikira ayaa maanta Madaxweyne Xasan la taalla. Laakiin hadda xaaladda maanta, hadda maanta programka hadda imanka baxaya, hadda xaaladda Soomaaliya mugdi bay ku jirtaa, way cakiran tahay. Marka 2025 waxaan Ilahay uga baryaa ummadda Soomaaliyeed inay sanad fiican u noqdo oo heshiiyaan oo cadowgooda iyo nacabkooda iyo saaxiibkooda ay kala gartaan, oo marka wadajirkooda iyo isu imaatinkooda ay runtii ay xoog ku yeelan karaan oo cadow isaga dhicin karaan. Laakiin intay kala daadsan yihiin oo ayaga isnacladayaan oo ayaga aysan heshiis ahayn oo ayaga iscolaadinayaanna, waxaa weeye cadowgooda ayaa ka faa'iidaysanaya, marka hadda ayaa guranaysa. Marka sida keliya dalkooda iyo sharaftooda ay ku difaaci karaan waxay tahay inay isu yimaadaan, xataa dowladdan tabarta daran ee Madaxweyne Xasan ay isugu tagaan, xataa intii doorasho laga gaaraya, 2027 laga gaaraya, isaga yani isugu tagaan oo ay ku kaalmeeyaan waddanka inuu mideeyo oo waddanka isu keeno oo markaa midnimada laga shaqeeyo. Taa marka hadday ku guuleysato, bad Soomaaliya ku guuleysato, yani waxa weeyaan cadowgu soo hunguriyeyna malaha. Soomaalidu waa laogyahay, taariikhiya waa la garanayaa. Hadday midoobaan oo ay midnimo muujiyaan, cid ka hortegi karta malaha. Historically waa la yaqaana, 400 oo sano Ay Soomaalida xadaarad dheeg ay leedahay oo arkaysa yani xadaaradii, yani waxa weeyaan yani Adal State, Adal, saldanadii Adal ee Axmed Gurey uu hogaaminayay iyo yani iyo Ajuran Empire oo koonfurta ka dhisnayd. Yani xadaarooyin qadiimay Soomaalida leeyihiin. Caalamka xilli ay Soomaalida xiriir la lahaayeen oo macnaha China iyo wadamadan loo yaqaano Far East Asia iyo Bari Dhexe ay xiriir la lahaan jireen Soomaalida. Dad waxay ahaayeen xadaarad lay ahaayeen. Xadaaradii laga burburiyey oo reer galbeedka ay ka burburiyeen. Waxay ku soo saareen marka qabiilo yar yar oo markaas cunaya oo markaa runtii aan isjeclayn oo isnacladaya. Marka intay waxaas ka baxaan, ha isu yimaadaana, Xamar ha isugu tagaano. Yani horta bal midnimada aan ka hadalno, waxa kala dhan waan ka hadli doonaa. Dalkeena midnimadiisa iyo sharaftiisa iyo qarannimadiisa aan ilaashano. Marka dowladda 2da sano u hartay marka inay taa ku kaalmeeyaan fiican, ay ku kaalmeeyaan oo aysan u arkin Xasan nin micnaha yani waxa weeya runtii yani oo madaxweyne daciif ah oo qaab daran aysan u arkin. Laakiin walaalka hataa hadduu ku fool xun yahay, waa walaalkaa. Hadduu ku fool xun yahay, if your brother is ugly, your brother. Hadduu walaalka fool xun yahay, walaalkaa wax ku bedelaa ma laha. Marka hadda Xasan isagaa mad waddanka madaxweyne ka ah. Bar horta wax kale intaan la gaarin waa isu soo noqon doonaa inta kale. Bar horta midnimada ha loogu kaalmeeyo.
Hala adkeeyo, hala adkeeyo. Waa sax, waa sax, waa sax. May, insha Allah halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijka maanta. Professor Cabdiwahaab, aad baa u mahadsan tahay.